Soomaalida waxaan ka codsan lahaa gabadheeda inay la raadiyaan, ay ii share gareeyaan, ay ila baadi goobaan. Intayna dhimatay inay nooshaan ma aqaano. Ma sheegi karo inay intaas hameenkiina ma seexdo, maalintiina wax saas ma.
Waa halis, waa naxdin, waa arrin loo baahan yahay in lagu baraarugo. Gabadhaan idin muuqanayso waa 12 sano jir, 11, 12, 4 bil ayay maqan tahay. Meelay ku dhibicday ayaa la garan layahay. Ogow, gabar rumaysa ma ahan, waxay taqaanaa lambarka hooyad, lambarka aabaheed. Goobta lagu waayey ee dugsiga iyo guriga inta udhexaysa ay dhiganaysana waa meel aad taqaano, gabar magaalada iyo deegaanka u dhow kala taqiino waayo. Laamaha amniga oo la wargeliyey iyo xogtii la helay iyo hooyadeed familka soo u murugsan yahay ayaa rabaa inaan idin wadaago. Laakiin marka hore arrintaas dad badan oo waalidiina ay ugu baraarugaan, gabdho badanaa maqan, waxaa codsana muuqaalka in la share gareeyo, meel badan la gaarsiiyo. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile. Adigu waxaa tahay la jiraha, la joogaha, saaxiibka, garab istaagaha iyo barbaariyaha barnaamijka Ilintir. Aadaan ugu faraxsanahay mar walba inaa ila joogto, dadkaad ila caawiso. Muuqaalkaana sii share garay oo meelo badan ku tuurtuur si gabadhan Ilaahay uu marata usoo sahlo. Saaxiibada Facebook page igala socda, follow ilaag idhaha maysan hayn ilaan dad badan aan baafinaynaaye. Saaxiibada YouTube-kayga ku xiran, subscribe-tiina muhiim noo ah. Waad mahadsantiin sidaad noogu xirantihiin. Hooyo, soo dhawow. Warkutaaladaada, ilmadaada, murugada iyo xanuunka ku hayaba waan dareemi karaa. Yaa kaa maqan oo halkan aa u timid oo aad baadigoobaysa?
Samsam Cabdikariin Maxamed waa magacayga.
Samsam, adoo codkaaga sare u qaadayo, halkee naga soo booqatay?
Degmada Hodan, gaar ahaan jaamacada.
Samsam, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Yaa kaa maqan?
Gabar yar oo dhalaa iga maqan.
Gabar adiga dhashaa kaa maqan. Magaceeda noo sheeg.
Saabiriin Axmed Cabdi.
Sabriin Axmed Cabdi waa meeqa sano jir?
Waa 11 sano jir.
11 sano jirtaa. Meeshaan ka garaacayno 11 jir waaye. Waa yar tahay. Meeqa sanay maqan tahay?
Waxay u maqan tahay 4 bilood had bishaan.
4 bilood waa bilowgii waxay luntay sanadkan.
Sanadkan, haa.
Haye, waayahay. Gabadhaas sawir ma haysaa?
Sawir haa, waa ka haya.
Sawirkeeda shadan saari doonaa. Waa halis, gabar 4 bil maqan. Sidee loo waayay gabadhaada?
Dugsigaan subaxii hore u diray, waa ii timid, waa quraacatay, waa ku celi hor dugsiga aad baa idhi. Duhurkii 6 saac meesha la sugaya, ilmihii yaraa ii imaada, ayada iima imaado.
Muuqaalka gabadhaada ka waran, meeqa jir camal ay ahayd marka la fiirinayo muuqaal ahaan?
Gabar dheer oo wax yar hilib aan saas u badnayn ma laakiin lafteeda dhisanta. Hilib laakiin saas ma saar.
Da-deeda marka loogu celi.
11 sano adu sanadkaana 12-ka u bilaabanaya.
Okay, waa yahay. Gabadhaada markii la waayay kadib maxaa samayseen?
Waa baafin idaacad iyo aan dhegeyno microphone degmo kasta la wareegay.
Haye.
Hadda intaadi bishaan iyo rabadaankii aanan bixin.
Inta kaloo raadinayseen?
Inta kale waa goobi.
Dadkii deegaanka idinla ahaa, dariska, maxay leeyihiin?
Waa nala raaraadiyaan hadda wax saas nala.
Dugsiga ma tagteen ay dhiganaysa?
Dugsi agteena ay dhiganaysa. Deris nala ah.
Meel ay ku dhumi karta ma yahay dugsiga iyo guriga?
Maya, maya, meel walba taqaana ayada isoo adeegi jirta. Meel kasta waa taqaana, ilaa koon adoo xaafadda afarteeda koon waa taqaana.
Lambaradaada ma taqaanaa?
Haa, lambarkayga, lambarka aabaheed waa taqaana.
See ku dhunta marka qof lambar laba lambar yaqiinay ya? Markii aa weyseen saldhigyada ma wargeliseen oo hala raadiyo ma dhahdeen?
Haa, midka anaga noo dhowaa dhaan iyo mid dhinacan haanta dheer dhinaceeda ah. Iyo waaxdan kale oo dhinaca kale wadajir. Waa soo ogeysiina kaas.
Waa yahay. Intaas kadib marka maxaa go'aansateen?
Hadda meeshaan ilaa soon saa u dhahaynaa baxna, meeshaan aan soo aadn, adaa ku soo aadnay marka hadda maanta.
Aabaheed manuu leeyahay gabadhaada?
Waa ogyahaa.
Waa joogyaaba?
Waa jooga, saakaasaa isoo diray inta shalay iyo saakaa soo aaday.
Waa yahay. Dadka Soomaaliyeed ee dareemi kara murugta gabar intaa la eg da-daa ah, sawirkeedu u muuqdo in la waayo waa xanuun badan tahay. Maxaa ka codsan lahayd Soomaalida?
Soomaalida waxaan ka codsan lahaa gabadheeda inay la raadiyaan, Ay ii sheer gareeyaan, ay ila baadi goobaan. Intayna dhimatay inay nooshaan ma aqaano. Ma sheegi karo inay intaas hameenkiina ma seexdo, maalintiina wax saas ma inay walaalahay ila raadsadaan Soomaaliya meel walbay joogaan. Ka codsan lahaa
Gabadhaada ha inay ku caawiyaan. Haddii ayada si uun ay noqdeen amba meel amba dad uun amba gabdho ay raacdo, maxaa hawada marsiin lahayd? Maxaa u sheegi lahayd gabadhaada?
Inay gabadheeda ila soo xiriiriyaan, lambaradaan reebaya, inay ila soo xiriiriyaan, ila soo raadshaan. Ayada waa taqaanaa gurigoodii, lambaradii inta way taqaanaa, laakiin in xoog lagu haysto iyo inay dhimatay inay noosha waa kala garan la'aa.
Taasaa murug kugu hayso.
Haa.
Waayahay, waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa, gabadhaadana waa lagula raadinaa. Gabadhaada qabiilkeeda ma taqiinay? Yay ahayd? Soomaaliya ka ahayd?
Soomaali sacada ka taa.
Ah, Habar Giro Sacdi waaye. Waayahay, dadka oo ku maaragtay kugu dhow oo deegaan kula ahna wargeli in maaragtay gabadha kaa maqan tahay waa loo sheegaa, waayo inay meel ku ogyihiin ama meel ay ku arkeena laga yaabaa. Ugu dambeyntii marka, maxaa intaas dheer oo xoga oo aad noo sheegaysaa?
Waxoo kale maaha, laakiin baafintaas layla baafiyo, layla raadiyo, nolol geeriba labadaasba inaan Ilaahay igu soo sahlo.
Gabdho ay saaxiib la ahayd amba ay waxbarasho isla ahaayeen ma jiraa waa taqaanid?
Ma iskuula jimcihii khamiista dhigan jirtay, xaafadihii waa ila raadin, macallimiinta xitaa waa ila goobeen.
Haye.
Degmooyinka xitaa waa ila tageen. Wax nolol iyo geeri qof soo sheegay waa la ilaabto.
Magacnaana samay lahayd?
Maya, Saabiriin bis aan ku ogaanay.
Facebook iyo waxaa isticmaali jirta maa jiray iyo TikTok iyo?
Maya, waxba ma isticmaali jirin. Telefoon iyo waxaas midaan leeyahay maa mid kale guriga maba yaalo.
Waayahay, markay baxaysana wax la marma wadan?
Maya, ma lambar dhan ma wadan.
Si haddii dadku ay aqoonsadaan amba bidhaan kartaan gabadhaada ay kula soo xiriiraan, ma noo sheegi kartaa telephone number shashada lagugu qoro?
Haa.
Hal number oo muhiim ku ah noo sheeg.
Halka lambar kayga ilmaha iska haysta aabahooda hadda lambarkiisa. Meel baa yaalo.
Haye, noo sheeg.
Furaha 8 waaye. 900792.
Lambarkaas yaa ku qoran?
Aabaheed.
Aabbo magaciis?
Axmed Cabdi. Axmed Cabdi Xuseen, laakiin Axmed Guur ayaa ku magac dheer.
Isagaa laga soo wici doonaa, isagaa lagala soo xiriiraa. Waxaan rajeyneynaa in gabadhaada markaasi haddii la aqoonsado lagula soo xiriiro, adigana ay ku fududaato oo adoo gabadhii helay oo faraxsan aan ugu soo laabato, insha Allah.
Insha Allah, laakiin neenaasta igu dar. Neenaastaas ku caamiyey.
Noo sheeg naaneysta.
Axmed Guure.
Axmed Guuraaye.
Haa, aabaheed.
Waayahay, isagaa lala soo xiriiri doonaa. Waxaan rajeyneynaa dad Soomaaliya ku caawiyaan, adoo faraxsan noo soo laabato.
Aamiin, insha Allah.
Guud ahaan muuqaalkan xanuunka badan ee baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir, wallahi garab istaag u baahan yahay. Inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabooye. Ilaahay hanoo rumeeyo rajada aanu leenahay, yoolkeena qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaas aan dib u kulmayno, nabadgelyo.